Waxaanu leenahay dee alif waxmale iyo waxbuu leeyahay, labadaba waxaa laga hayaa xukuumadda. Baa shalay haddana waxaa dhacday in been iyo brobagando aanu isleenahay runtii waxaa lagu soo beeguun 5 sano wixii xukuumaddu qaban weyday. Weli maana arag hanti dhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hal mas-uul xidhay. Sanduuqa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee horumarinta loogu talagalay shalay runtii xafladayntiisa aynu daawanaynay, baan yar ugu doonaynaa inaanu ka hadalno oo ay ka soo baxday iska horimaad. Iska horimaadkaasi markaa wuxuu ahaa iska horimaad kale maaha, waa iska horimaad xisaabeed iyo maamul. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hore markii la furayey wuxuu inoo sheegay in lagu furay lacag 4 milyan oo dollara. Shalayna waxaa inoo soo baxday in haddana la yidhi 700,000 oo dollar baa akawnkii lagu bilaabayaa. Halkaa lacagta maqani waxay noqotay 3,300,000 oo dollar oo maqan. Isla shalay gudoomiyaha sanduuqa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland markii uu xafladda ka hadlayey waxa uu sheegay in afartii sanaba dowladdu ay u qondaysay 200,000 oo dollar. Marka la yidhaha 200,000 oo dollar 4 sano waa 800,000 oo dollar. Isla shalay kiliibkiisa oo aanay runtii ilbiriqsiyo u dhexayn oo hadalkiisu ku jirto oo daawo doontaa waxaa ku jirtay waxaanu ku bilaabaynaa 700,000 oo dollar. Isla shalay baa haddana 100,000 oo dollar uu isla xafladda lafteeda uu ku maqnaaday. Waxaanu leenahay dee alif waxmale iyo waxbuu leeyahay, labadaba waxaa laga hayaa xukuumadda mudaxileedkeedii dhammaaday baa laga hayaa labadaba. Markaan usoo gundadego sanduuqaas iyo magaca loo bixiyey iyo howlgalkiisa markaynu eegno iyo siyaasaddii runtii dee loo dejiyey, maaha sanduuq runtii dee aynu soran karno uu ka midho dhaliyey amba uu ka turjumayaa magaca loo bixiyey ee ah sanduuqa horumarinta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Sanduuq ka turjumaya maaha. Inagoo ogeyn dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland inay 75% ay bilaa camal yihiin, jaamacada ka soo baxeen, guryahoodii joogaan oo waalidkoodii markii hore kusoo tabcay haddana ay culays ku hayaan, ayaynaa haddana ilaa imika arag. 4 sano ka hor ilmihii dhashay waxaa imika KG buu marayaa. Weli ilmo dhalinyara oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo nin dhalinyara amba dumar ha ahaade amba rag ha ahaade oo ka mahad sheeganaya mayna arag. Inagoo markeennii horeba culayskaa runtii dhalinyartu dareemaysay oo ay kala qaybsanaan ku jirtay oo ay qabyaalad ku jirtay oo dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa wax ku bartay ama dibad ku soo bartay aanay maanta ku shaqo tegi karin, aanay shaqadooda ku qabsan karin aqoontii ay soo barteen ee masteradeka ahayd ama bachelor degreega ahayd amba technical institute-ka ka soo baxay ahayd, oo ay tahay inuu amba suldaan hor kaco amba wasiir hor kaco amba mas-uul kale oo xukuumadeed hor kaco ay noqotay amba nin ganacsado magac leh hor kaco, balse aqoontii ay ka awood badatay qabyaaladii iyo qaybintii. Aan runtii isleenahay waxa uu aabba ahayd xukuumaddii mudaxileedkeedu dhammaaday iyo xisbiga Kulmiye. Baa shalay haddana waxaa dhacday in been iyo brobagando aanu isleenahay runtii waxaa lagu soo beeguun 5 sano wixii xukuumaddu qaban weyday oo ay u baahatay codkii dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland inay mar labaad u baahatay baa la doonayaa uun in haddana dhalaan habaabis loo dhigo. Dhalaan habaabis waxaan ka wadaa meelaha bananka ah baa waxaa jirta markaad ooman tahay ee aada socoto ayaa waxa isu kaa sawiraya meel yaroo godan oo biyo leh, deetana gaadh baad soconaysaa, meelba meel bay kuusii dhibaysaa, dabeetana ilaa aad haraad iyo oon iyo gaajo u dhimato. Siyaasadda xisbiga Kulmiye waa dhalaan habaabis. Waxaan u dhigayaa un marin habaabin uu dhalinyarta doonayo inuu codkooda mar labaad ku qaato. Waxaan u soo jeedinaynaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonta leh ee runtii aan runtii karaamada badan iyo cisigaba mudan ee muwaadiniinta ah ee dalkooda ilaashada. Waxaanu leenahay un u digto, waxaad dhegta u taagtaan sanduuqaas iyo xisaabaha ku maqan iyo wixii idin qabtay iyo siyaasiga dayuuska ah ee xisbigu doonaba ha jooga beenta idiin sheegaya ee doonaya inuu codkiina ku marin habaabiyo brobaganda iyo been, hadhowna markaad kursiga saartaan deetana siduu doono idiga yeela. Waxaanu doonaynaa maadaamaad aqoon leedihiin inaad ka taxadirtaan qabyaaladda iyo ninjeclaysiga iyo qoqobka, balse aad ku dadaashaan inaad idinku aayihiina iyo sharaftiina iyo karaamada waddankiina inaad ka talisaan baanu doonaynaa. Anoo halkan uga faa'iidaysanaya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay wax la yidhaha head of state, madaxweynuu leeyahay. Madaxweynaha waxaanu doonaynaa inaanu sanduuqa wax ka weydiino oo aanu nidhaahno: madaxweyne, waddanka adaa ka madaxweynaha, adigaa mas-uulkii ugu sarreeya waddanku, hanti dhowr buu leeyahay. Xisaabahaasi xafladda goobjoog baad ka ahayd, horena waad u ogeyd. Weli maana arag hanti dhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hal mas-uul xidhay ama laga soo dacwoodo la leeyahay wasaarad heblaayo waxaa lagu hayaa musuq maasuq ama mas-uul hebel musuq maasuq baa lagu hayaa. Ma odhan karo 5 sano musuq maasuq muu dhicin, wuu dhacay runtii, laakiin ayaan darrada dhacday waxa weeyaan hanti dhowrkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankaa dhigbaxaya ee hantidiisa lala baxaya joojin lahaa baan jirin.
Hadduu jirana runtii daciifa. Waxaanu leenahay Hantidhowrka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqadiina guta. Sanduuqaas iyo ceebaha ku gadaaman iyo waxyaalaha aanu tuunsannahay ee runtii ay markhaatiga iyo maragaba u yihiin hadallada ka soo baxaya, hadday tahay hadalkii madaxweyne ku-xigeenka ee 40 milyan sheegay, hadday tahay hadalladii shalay ninkii mas-uulka ahaa sanduuqa ugu sarreeyey ka soo baxay ee controversialka ahaa uu inoo sheegay 4 sano min 200 ah, haddana uu yidhi 700 baanu ku furaynaa, halkaana 100 ka maqan yahay, mar horena 3 milyan iyo 300 maqnaayeen. Waxaanu doonaynaa madaxweynuhu, maadaamuu yahay mas-uulkii qaranka ugu sarreeyey, inuu arrintaas runtii dadka u kaleergaleeyo, sanduuquna uu ka turjumo siyaasadda uu ku dhisan yahay ee ah in dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland lagu hormariyo. Ka xisbi ahaan runtii maanaa arag hal ilmo dhallinyaro ah, rag iyo dumarku doonaba ha ahaado, amba dhakhtar laga geeyey, amba dukaan loogu furay, amba ganacsi kale loogu furay, maan arag runtii. Waynaynu arki lahayn iyadoo la abaal marinayo. Marka annagu waxaanu aaminsannahu sanduuqaasi inuu ahaa durbaanadii, brobagandadii, beentii iyo kala qaybintii Kulmiye oo mar labaad laynoo tumayo. Waxaan u soo jeedinaa dhalinta Jamhuuriyadda Somaliland inay cod dheer iyo dheg dheer iyo caqli dheer ay ku eegaan. Waanad mahadsantihin.